Badne waa kuu sheegay, beelaha degan degmada waa afar beelood oo waaweyn. Laba beelood waa diidan tahay iyo bar, laba beeloodna waa ogoshahay. Marka annaga waa horay halwadaha furi degmadan golo deegaan. Waxaanse ku ballannay in golaha deegaanka laga soo dhiso gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, ayagoon gobolka Hiiraan waa Beledweyne aan laga dhisin oo Shabeellada Dhexe laga dhisin. Waxa Buulo Burte oo go'doon ee loogu dhexmeeraysanaya ma garan karo runtii. Taas waaye midda aan annaga shakiga weyn ka qabno, waa in golaha deegaanka magaalooyinka waddooyinka u furan yihiin in horta laga dhiso oo aanan loola soo ordin magaalada go'doonka ah. Magaaladan waa go'doon, 7 sana ay go'doon tahay. Mudane Maxamed Cabdi Waare markii noogu dambaysay wuxuuna yidhi 7 maalmood wixii ka dambeeya magaaladan jid baa loo furayaa. Haddana waxaan maraynaa dhowr sano, wax jidda iska daayay xataa. Annaga waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle waxay ayada magacaawday shalay saxiixiisii wasiirkii arrimaha gudaha loogadiisii u saaray iyo madaxweynihii dalkana Hirshabeelle stateka madaxda ka ah